Waxaa maanta si rasmiya xilalkii la kala wareegay maareeyaha cusub ee loo soo magacaabay wakaaladda biyaha Burco iyo sidoo kale maareeyihii hore ee wakaaladda biyaha Burco. Xil wareejintani oo ka dhacday xarunta gobolka Togdheer ayaa waxaa xilkii u kala wareejiyey agaasimaha guud ee wasaaradda biyaha, sidoo kale maamulka gobolka iyo degmada Burco. Waxaana ugu horrayntii halkaasi ka hadlay mas-uuliyiintii ka soo qayb galay, ugu horreeyay agaasimaha guud ee wasaaradda biyaha, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Aynu xilwareejinta ku samaynayna, waxaan u rajaynayaa maareeyihii hore ee tegey in Ilaahay ka abaalmariyo wixii wanaagsanaa hore u qabtay. Maareeyaha cusub waxaan u rajaynayaa in xilka Ilaahay fududeeyo, xilkuna ma hawl yara.
Xafladan maanta iskugu imanay waa waxa weeye laba maareeyo isbedelaya. Horena way u dhici jirtay, mar dambena waa dhacaysa insha Allah. Maareey Fatxi oo ah maareeyaha iminka wareejinaya xilka, waanu sii ducaynaynaa, waayo mas-uuliyad badan baa ka degtay. Master Jaamac, maareeyaha cusub, waxaanu leenahay mas-uuliyad ayaa maanta ku fuushay oo Burco, biyihii Burco. Waxaan leenahay waan kugu soo dhaweynayna haddaan nahay shaqaalaha wakaaladda biyaha Burco iyo maamulkeeda.
Waxaan soo reer Burco diyaar maunahay inaynu la shaqayno oo aynu bixino wixii laynagu. Waxaan u mahadnaqayaa maareeyihii hore warbixintii halkaynu ka bixiyey. Waxaanu Ilaahay uga baryaynaa meel ka wanaagsan Ilaahay inuu ku geeyo. Maareeyaha cusubna waxaanu leenahay Ilaahay xilkaa ballaadhan ee maanta laguu dhiibay Ilaahay ha kugu asturo.
Aad iyo aad iyo aad baanu idinla shaqaynaynaa. Qoladii horena waa la shaqaynay, kuwii idinka sii horreeyeyna waa la shaqaynay, idinkana waa idinla shaqaynaynaa, waayo laamaha dawladdu qaanuunkaa ka dhexeeya oo dawliga ah ay ku wada shaqaynayaan. Haddaan anigu wakaaladda la shaqayn waayo, waxay noqon doontaa inaan annagana gobolka nala shaqayn waayo, kaadaato gobolka kaadaato. In laysla shaqeeyo nin walba dan baa ugu jirta, cid gaara dani uguma jirto.
Walba nabadgelyadaa ka horraysa. Wax kasta oo shay kasta haddii aanu nabadgelyo haysanin, waxba may soo baxeen. Annagu ka boolis ahaan dhammaan wasaaradaha ama structureka dhan ee mataqaanaa dawladda, mid walba sideedaanu la shaqaynaa, mid walba sideeda ayaanu la shaqaynaa.
Rajaynaynaa reer Burco waa dad wanaagsan oo way kula shaqayn doonaan. Adiguna dee nin reer Burcaa baad tahay, aad ku dadaashay inaad shaqadaadaas ka adkaato, wixii caqabadee kaa hor yimaadana dee inaad wixii kula soo darsaba aynu ka wada tashanno.
Geesta kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay maareeyihii hore ee wakaaladda biyaha Burco iyo sidoo kale maareeyaha cusub ee wakaaladda loo soo magacaabay, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Maanta oo taariikhdu tahay 7da bishii sagaalaad 2017, waxaan wareejinayaa xilkii maareeyanimo ee wakaaladda biyaha Burco, anigoo ku wareejinaya mas-uul cusub oo loo soo magacaabay. Run ahaantii mas-uuliyaddani waa mas-uuliyad adag. Marka ugu horreysa waan u ducaynayaa maareeyaha cusub. Waxaan leeyahay Ilaahay ha kuu fududeeyo xilkaas, Ilahayna ha kugu asturo. Waxaanan ugu wareejinayaa si gobonnimo leh, waana kula shaqaynayaa ballaarinta biyaha magaalada. Run ahaantii afarta daafood ee magaalada biyuhu way gaadheen, oo waxaa kusoo kordhay 14 kilomitir oo ay maalgelisay SDF. Mashruucaasi markii hore muu hirgelin, laakiin inta anigu waa joogay buu hirgalay, waanu dhammaystirmay. Waxaa raaca inay maanta magaalada Burco leedahay kayd biyood, laba taangi oo ayana dhammaystirtay hay-adda SDF iyadoo maalgelinaysay. Wakaaladda biyaha Burco waxay leedahay 16 ceel. Iminka ma jiraan wax stembaba oo iminka biyo laga dhaamiyo, boydo ay ka dhameen, dhammaan waxaa lagu xidhay systemka magaalada. In maanta ay jiraan xafiisyo cusub oo ay leedahay wakaaladda biyaha Burco, kuwaasoo dhan afar xafiis.
Waa kolley xil baan la wareegaya, xilkaasina mas-uuliyaddiisu leeyahy, mas-uuliyaddiisuna insha Allah waxay noo wada taallaa dhammaan reer Burco dhan. Wasaaradda biyuhu ama wakaaladda biyuhu maaha wax hawl yar, waa ummad dhan biyahoodii oo noloshooda ku xidhan. Kolley insha Allah waxaan aad uga shaqayn doonaa hadduu Ilahay ka dhigo hawshaa culusan ee nagu wareejiyey. Hawl waad maareeyaha maareeyo hore isna aad baan ugu mahadnaqayaa. Insha Allah waxaan kaga bixi karnaayo.
Maxamed Siciid Gaxnuug, telefishinka caalamiga RTN, magaalada Burco.